Xirsi waa nin kartile, wuxuu dhisay 300 oo kilomitir oonu shilin u haynin. Muusena isaga oo 90 milyan DP World hay ugu tala gashay corridorkii ayaa 90-kii milyan meel alla meel hay mareen aanay jirin oo la garanayn. Marka waa xukuumad wuxuun diiranaysa oo wuxuun maaragtay jeebadaa ku shubanaysaa. Waxaana leenahay 13-ka Noofembarna doorasha ma dhacaysee, waxaa dhacaya xil wareejin baa dhacaysa. Haddii la waayana Somaliland waxaan u malaynayaa inaanay sii jiri doonin oo lagu kala dareeri doono.
Marka rajadu waxay ku xidhan tahay Somaliland jiritaankeedu xisbiga Wadani talada qabto ma ku xidhan tahay miyaa?
Waxa weeyaan xukuumaddani ummadda ka ganacsanaysa maaragtay dhiigooga. Waxa inoo qabsoomaba waa intii ah joogay Xirsi talada dalka ayay qabsoomeen, wasaaraduu dhismeen, jidadku inoo dhismeen. Shacbi weynaha reer Somaliland waxaa leeyahay doorashada ha loo diyaargaroobo 13-ka Noofembar haddii la yidhaahdo. Doorasho oon maahayna, waxa weeyaan waa xil wareejin. Maalintaa waxaynu xilka ka wareejinaynaa xukuumaddani ummadda maanta ragaadisay. Waxa weeyaan xukuumaddani ummadda ka ganacsanaysa maaragtay dhiigooga, xukuumaddani sixir bararka iyo qabyaaladda iyo ninjeclaysiga iyo eexda iyo caafimaad xumada iyo waxbarasho tayaxumada ummadda u horseeday, xukuumaddani aan waddo aanay lahayn wadooyinkii iyo wixii la qaban lahaa maaragtay iyadu jeebadda ku shubatay.
Si dhiig uga ganacsanaysaa marka dhiigga shacabka, sidee xukuumadda uga ganacsanaysaa xildhibaan?
Waxay uga ganacsanaysaa maalintii uu maanta xukuumaddan taagan yahay qabsatay maaragtay talada dalka, litirka shidaalkii 6000 buu ahaa. Waxay sameeyeen, waxay u xidheen shakhsiyaad gaara iyo shirkado gaara. Maanta 100% ayuu shidaalkii biiray, maciishadii sidaasoo kale iyadna 100% bay biirtay. Waxa weeyaan ummadiibaa wax lagu qaaliyeynaya. Marka dee dowlad ganacsanaysa cidi lama tartami karto. Ganacsatadii way ka laalaabatay xoogga lahayd, mid mid baa jooga, mid midkaana maalmahani waxaan u sheegaynaa war ummadda u cadaalad sameeya. Ganacsatadu waxay ka ganacsataa oy ku nooshahay waa shacabka weeye. Shacabka hadday wanaagooga iyo dantooda ka shaqayn waayaan oy dantoodun ka fikiraan, shacabkuna waa ka tashanayaan. Marka waxaan leenahay u cadaalad sameeya xusbiyada, ummadana u tudhaan leenahay ganacsatada. Hal qodob ayaa jira oo maalmahan Kulmiye ku celcelinaya. Walada Kulmiye waxay yidhaahdaan Waddani waxaa iskugu tegey Kulmiye dadkii ka tegey. Waa run baanu leenahay, waxaa iskugu tegey laba kooxood. Kooxda koowaad hogaamiye Xirsi baa hogaaminayey. Hogaamiye Xirsi talaxumada Muuse Biixi iyo maamulka soo socda markuu arkay, isaga iyo dowladdii wasiiradii way iscasileeno, waa kuwii ka dareeray ee dharaar cad ka dareeray, isaga oo ah wasiirka ugu sarreeya xukuumaddaasi, waa kii isaga iyo saaxiibadii ka dareereen. Wixii uu arkayay maanta ummaddu way arkaysaa. Xirsi waa nin kartile, wuxuu dhisay 300 oo kilomitir oonu shilin u haynin, oo waxa weeyaan fikir ha ku bilaabay isagii iyo xukuumaddiisii Axmed Siilaanyo madaxweynaha ka ahaa, xukuumaddii waxqabadka ahayd. Muusena isaga oo 90 milyan DP World hay ugu tala gashay corridorkii ayaa 90-kii milyan meel alla meel hay mareen aanay jirin oo la garanayn, oo waddadeennii horun laynoo yarana nabay. 25 milyan bay ku bixisay Yurubiyaanku ay ku bixiyeen Gabiley iyo Hargeysa. Lacagaha intaa la eegay waxa weeyaan waddo laguma samayn. Marka waa xukuumad wuxuun diiranaysa oo wuxuun maaragtay jeebadaa ku shubanaysaa. Waxaana leenahay Ilaahay idinka soo gaadho shacabow, gacantiisu baana ku bedelaysaan.
Waxaa isbarbar dhigaysaa markaa Xirsi isagoo wasiire waxqabadku qabtay iyo Muuse Biixi waa madaxweynaha wuxuu qabtay.
Haa, Xirsi waxa weeyaan xukuumad wax qabanaysay ahayd. Maanta waxa inoo qabsoomaba waa intii ah joogay Xirsi talada dalka ayay qabsoomeen, wasaaraduu dhismeen, jidadku inoo dhismeen, horumarka iyo barwaaqada iyo noloshii lagu noolaa waa la ogyahay. Maalintii hawlkaa ka baxayna wixii dhacay waynu arkaynaa ilaa maanta xaaladda dalka, abaaro, colaado, kala qaybin, isku dir. Isagu wuxuu waday walaalayn, isku soo dhoweyn bay xukuumadda Axmed Siilaanyo waday, isaguna garwadeen ka ahaa. Waxa weeyaan waxaa la soo xireeyey mucaaridkii maaragtay Khaatumo State, waxaa la soo xireeyey mucaaridkii Awdal State baa la soo xireeyey. Dee waxa weeyaan
Xirsi wasiir buu ahaa mise madaxweynuhu ahaa markaa?
Talada waxa weeyaan Xirsi wasiir buu ahaa, laakiin wasiirka koowaad buu ahaa ee madaxweynaha gacanyarihiisa ah. Taladana isaga ayaa inta badan gacanta ku hayay oo maaragtay shaqaynayo, ninka ugu karti badan buu ahaa. Axmed Siiraayana dee madaxweyne la ogyahay oo ummadani maaragtay wax badan usoo qabtay, usoo halgamay buu ahaa. Marka intaa laga tago, waxaan leeyahay qolada labaad ee Kulmiye ee waxa weeyaan maanta kusoo biirtay Waddani waa intii damiirkoogu noolaa ee kasoo maaragtay astaaqfurulaysatay xukuumadda, ee aragtay cadaalad xumadeeda, ee aragtay sinaan la-aanteeda, ee aragtay musuq maasuqa ayaa iskaga timiday oo Waddani kusoo biirtay. Dadku waa wada Waddani, shacabku waa Waddani. Waddani guul baanu rajaynaynaa.
13-ka Noofembarna doorasha ma dhacaysee, waxaa dhacaya xil wareejin baa dhacaysa. Gelin horeba xilka waxaa lagu wareejin doonaa madaxweynaha soo socda, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka Ambasador Maxamed Cali. Waana soo dhoweynaynaa. Rajada qarankuna labadaas ayay ku xidhan yihiin. Haddii la waayana, Somaliland waxaan u malaynayaa inaanay sii jiri doonin oo lagu kala dareeri doono, oo waxa weeyaan nin walba maaragtay halkii maaragtay Ilaahay badahu mari doono.
Marka rajadu ma waxay ku xidhan tahay Somaliland jiritaankeedu xisbiga Wadani talada qabto ma ku xidhan tahay miyaa?
Maanta Somaliland waxba isku hadhay maaragtay beesha dhexe iyo beelaha galbeedka, beesha galbeedka. Waxaynu arkaynaa intaan galbeedkaba la gaadhin, xukuumaddani waxay gacanta ku haysaa xulad. Xulad waxaa la yidhaahdaa dabka ee qoriga xagga hore ka nool ee dabka lagu shito. Xuladkiibay meel walba qabatiisay oo dabbay meel walba ka shitay. Waxa weeyaan beeshii dhexe ayay ku dhex jirtaa xuladkaasi. Waxa weeyaan haddaan anaku nahay galbeedka, xuladka xagga dambaan haynaynaa. Waxay baryahan xaggaasaa laga wadaa, laakiin dabkaasina soo gaadhi maayo. Dabkaasaana maaragtay Somaliland kala diraya xuladka ay xukuumaddu gacanta ku hayso.